Wafdigii ballaadhna ee hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay weheliyeen taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska, laanta socdaalka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xeebaha Somaliland, mas-uuliyiin kale oo ka socday barasaabada gobolada dalka ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Togwajaale ee marinka xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, halkaasoo ay soo galbiyeen saraakiil ka socday dowladda federaalka Itoobiya, deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigaasi markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Togwajaale, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadweynaha reer Wajaale oon u kala hadhin soo dhoweynta wafdigani oo horkacayaan maamulka degmada Togwajaale iyo weliba ciidanka booliiska gobolka Gabiley oo horkacaya taliyaha qeybta booliiska gobolkaasi Mahad Shaqale oo salaan sharaf ku siiyey mas-uuliyiintaasi. Sidoo kale wafdigaasi markii ay soo gaadheen waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ku soo dhoweeyey gobolka Gabiley barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, maayarka degmada Togwajaale Aadan Shiine iyo sidoo kale maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana mas-uuliyiinta Gabiley hadalladoodii ka mid ahaa.
Goobtan dhinaca qarka dhinaca Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Warcade, mudan Cali Maxamed Warcade, iyo saraakiil wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka, madax kaloo dowlad deegaanka ka tirsan, generaalada ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo barasaabo ilaa iyo sideeda. Waa walaaladiin, waa dalkeeni. Dhinaca xadhigaasi inama kala qaybin karo, qalbigeena isku mid ah, laakiin waxay keliyan ku kala duwannahay waa xadhigga iyo dowladnimada, laakiin quluubteeni iyo dhalashadeenu waa isku mid. Waxaanu ka soo noqonay runtii shir qiimo badnaa waanu dowlad deegaanka aan walaalahanahay Soomaalida Itoobiya iyo federaalkaba aanu ku galnay dalka Itoobiya, khaasatan magaalada Diridhabe, halkaasi oo aanu ku labada dowlad kala socdeen heshiis qiimo loonu dayn doono faahfaahintiisa.
Degmada Togwajaale waxaan maanta xalkan ku soo dhaweynayaa wafdigii ka socda Somaliland oo kusoo guuriye noqday dalkoogii hooyo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha mudane Aadan Warcade. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka dalka Itoobiya. Waxaan ku leeyahay thank you very much, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wasiirka arrimaha bulshada waan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantahay sida wafdi iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maalgelinta, wasiirka madaxtooyada, wasiirka qurbajooga, golaha deegaanka, intaba dhammaantiin anoo idinkala reebeen waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida dalkiinii labaad aad ugu soo dhaweyseen wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinkana nabadqab ha idinku celiyo. Annaguna waxaan leenahay soo dhawaada wafdiga Somaliland, horumar iyo baraaro iyo
Maanta waxay noo sharafay inaan halkan ku soo dhaweyno wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha culus oo baryahanba hawl shaqo ugu maqnaa dalkaaynu jaarka nahay Itoobiya. Runtii kulan taariikhiya oo howlo muhiima oo Itoobiya inaga xidhna ay kasoo suuroobeen, oo siday nooga warrameen wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminaya, kulan aada u taariikhiya oo fudaydin doona isu socodka labada dal iyo cilaaqaadka iyo wada shaqayntii labada qaran ka dhexaysay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaa Dirdhabe dowladda federaalka ah iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya intaba shir baanu yeelanay, midho wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaan filayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo taliyayaasha ciidanku inay warkayga siiyeen, u dhaafi maayaanu halkaa wixii aanu ka dhacnay.
Baa mahad leh. Waxaan jeclahay inaan mahad ballaaran uga soo jeediyo hoggaanka ama madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaa ay nagala socdaan dhowr wasiir, wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii qurbajoogga iyo madax kale. Runtii waxaanu muddo ku maqnayn dowladda Itoobiya iyo kililka intaba. Waxaa kaloo runtii uu safarkan ahaa safar taariikhi ah oo runtii dib u curasho ah, oo ah sidii labada dal iyo labada ummadood iyo labada dowladood wax u wada qabsan lahaan mustaqbalka dhow iyo ka fogba, sidii loogu walaaloobi lahaa, sidii cadowga labada dal ay gees uga soo wada jeesan lahaan dhinac walba ha ahaato.
Maxamed Kore, wasiirka arrimaha bulshada.
Waxaan maanta joognaa runtii goobtii ugu dambeysay ee kusoo gebagabaynay, maxaan ku dhahay, ama kusoo gebagabayn doona insha Allah socdaalkii ama hawlihii shaqo ee ay ku joogeen wafdiga ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Cadde. Socdaalkaas oo maxaan ku dhahay runtii kusoo qabsoomeen shaqooyin fara badan oo muhiim ah oo dan u ah labada dal, ama maxaan ku dhahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo lagu soo dhammaystiray heshiis ballaaran oo lagu soo maxaan ku dhahay kala saxiixday maxaan ku dhahay deegaanka gudihiisa, heshiiskaasoo meelo fara badan ka tarjumayay, horena runtii loo soo sharaxay, markaana jeclaan soo sharaxay.
Wafdigan ayaa maanta maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi hadhimo sharafeed ugu sameeyey guriga martida ee magaaladaasi Gabiley. Wafdigan oo heshiisada ay la soo galeen Itoobiya wax badan ka kari doono isku socodka labada dal. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.